Khima kuzizora hima saida yatima vibahamishi inayo khima kuzizora hima saida yatima vibahamishi kuzizo muini husaida fakiri pamona maskini tivibahamishi kuzizo muini husaida.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha khayrka saa ujeediin, maasha Allah, Almicraaj aan joognaa. Almicraaj in badan waa aragteen, roogman wax walbaa ka heleyseen, maasha Allah. Ilaahay khayr ha siiyo habaryarteen Indiyaana Cali, wakiil buuxda ay ka tahay, maasha Allah. Gabadheyda dumaashigeeda marxuumka, inaa lilah, ilaaha u naxariisto, ayaa loogu talagalay ciyaalka agoonta aan u geerabnaa. Roogan waa arkaysiin, insha Allah, laba duub waaye, insha Allah. Soo dhowow ay Indiyaana Cali.
Waa dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Roogan waxaan u niyeysanay agooman oo masjidka
Wuxuu ku yahay Kax Sheekhaal.
Masjid ku yaala Kaxshiiqaal. Dumaashigeyga Allaha gaarsiiyo, gabadhiisa ayaa usoo niyeysatay, waxayna degan yihiin America, gaar ahaan Arizona. $850.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Faataxdana waa loo mari doonaa. Ciyaalka agoontana waa arki doontiin. Daraad waa wadaadkii carabka ugu talagalay, wadaadka Sacuudiyaanka ah. Rooga inta dhimanaa loo dhammaystiri doonaa, insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayran. Ha moogaanina Carwo Almicraaj, waa ujeediin, wax walbaa ka helaysiin. Mar walbana meesha meel kale maadna anaga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jazaaka Allahu khayran.
Hamishi inayo khima kuzizora hima saida yatima vibahamishi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha khayrka jecel, waad arkayseen haddii labada roog aan keenaynay. Waa kan daraadna waa aragteen wadaadka Sacuudiyaanka, Ilaahay khayr hasi, asaa noo soo bilaabay. Haddana waa ujeedeen, shan saf waay, maasha Allah. Ciyaalkii agoonta waa madrasadii aan joognaa oo daraad jimcihii shanta ciyaal u qalin jibisay Qur'aanka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marxuumka qabrigiisa waasac Allah ugu dhigo, ciyaalkiisa ayaa ugu talagaleen, wakiil buuxdana ka ah habaryarteena Hindiyaana Cali, dumaashigeeda, Ilaaha u naxariisto. Waa ujeedeen ustaad, waa kana roogii itusi taabsiye, waa TV au Karbaaxamiish. Weli ciyaalkan saad arkaysiin, khamiisyadii ataa weli isku nooc maahan. Maanta waa aragteen iskoolaadka waa qurxinaa. Ogow, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, wax ka khayr badan ma lahan Qur'aanka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay khayr badan hasiiyo. Shan ciyaal waxaa ka soo baxday maanta 114 xaafidiin daraad jamciya, waa aragteen qalinjebintooda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta cunugaad bartid alif laam miim, saddex xaraf waa 30 ajar, ciyaar maahan. Ciyaalkan agoonta inta ka farxisayna Allah ka farxiyo. Qof walba maanta bishii hal cunug u kafaalo qaadi karo, laba qof, saddex qof, afar qof, ciyaal agooman iyo ciyaal dan yaraa dhigtaan, insha Allah. Ustaadkan haddana ku wareejin doonaa, insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض. وقال تعالى: فليتنافس المتنافسون. وقال صلى الله عليه وسلم: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh. Kadib waxaan u mahad celinaynaa TV-ga Abuukar Baxmiish oo ma aragtay isbuucyadii hore oo na soo gaarsiiyey roog oo na soo gaarsiiyey. Masjidkana qabi ayuu ahaa, saada ujeedaan masaajidka gudihiisii oo dhan firaash ayaa noo yaalo. Firaashka noo yaalo waa hadda laba nooc. Awal midka naloo keenay sakan ayuu noo ahaa, laakiin sakankii ayaa u baahneenbo, laakiin hadda alxamdulilah sakankii qaybtii naga banaaneed marxuum maanta uu geeriyooday ayaa loo soo baxsaday. Ilaahi subxaanahu watacaala ma aragtay gacantiisa midigta ah, ma aragtay Allah subxana wataala qabrigiisa wax Allah ugu dhigo. Saa ujeedaan markhaat waxaan kaga nahay maama Hindiyo iyo Hindiyaana Cali inayna soo gaarsiisay laba ma aragtay oo bundad ah ayna soo gaarsiisay oo laba duub oo firaashan ujeedaan oo aad u qurux badan runtii, wax oo la sadaqaysana ah, maaragtay asiga oo kamid yahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi.
Hindiyaana Cali.
Qofka camalkiisi waa go' ayaa la dhahay, ilaa ma aragtay sadaqa jaariya ma go'do. Waxaa ka mid ah sadaqatun jaariya, waxaa ka mid ah firaashkan la baxsanayo, marxuum ayaa loo baxsaday. Jazaahu Allahu khayran. Waxaan leenahay maama Hindiyaana Cali khayr Allah siiyo juhdi ay kusoo bixisay oo howshaana wakiil ay ugu ahayd, iyo TV Abuukar Baxmiish oo nala taagan samata bixinta wili agoontii oo Iftiin, gaar ahaan degmada Kaxda ah aan ku hayno. Waagii aan bilownay ilaa hadda ayuu nala taagan yahay. Waxaan leenahay jazaahu Allahu khayran. Runtii codsigii shalay aan u geysanay wuu nagu soo jawaabay. Masjidkan 3 sano ka hor saan wuxuu ahaa firaash la'aan, maantana waa ujeedaan gudihiisii dhan firaashka ayaa noo deeqay, alxamdulilah.
Qaybna mustacmal uu ka yahay, qaybna waa cuseeb, waa laba duub cuseeb ayaa naloo keenay. Halkaas waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran walaalaha soo dhiibisay oo dhan oo Maama Hindiyaana Cali wakiil ay ka tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaatihim Allah u saaro, sadaqada ay baxsadeen maqbuul Allah ka dhigo.
Aamiin.
Ardayda saa ujeedaan, Abuukar Baxmish oo ka hadlay, arday aan ku hayna waa arday 90 arday waaye, 90 arday waaye. Ardaydan ujeedaan iskuulada dhan ardayda markii la gaaro waqtiga ah dadaal badan ayaa lagu bixiyaa. Ardaydan dhar iskuul ay ku dhigtaan ma haystaan, markhaati ayaan ka nahay. Saas oo tahay annaga ma aragtay waxaan tagnay qolooyinka wax u toltolayo ee arday waxaa lagu talaa 14, 15 ilaa 17 lagu talaa. Ee dad ayaan la soo heshiinay 12, 17, 15 ayaa la dhahay.
Meeqaa lagu talaa? Ciyaalka.
Ciyaalkan waxaa naloo ballan qaa agoonta yihiin calaa qofkii yar iiween min $12 ah, min $12 ah.
Maasha Allah.
Laakiin sida caadiga ah markii loo tolaayo waa 15, $16 ayay ku tolaan. Agoonta waxay u ballan qaadeen
Ciyaalka meeqa waa tiradooda?
90 arday waaye. Cunuga kan ugu yar ilaa kan ugu weyn $12 ayay maaragtay loogu talayaa. Waa fursad waaye ninkii naga bixin karo laba arday. Runtii dad aan baxsan karin ku jiraan oo runtii Mareerey laga keenay, qaarkood Beriir laga keenay oo lacagaas aan baxsan karin, waa $12 waaye. Marka dadka qaarkoodan haddii keen la dhaho culeys ay ku tahay, waa dad gacmahooda iska yarar ayaa meesha ku haynaa saa ujeedaan. Waa dad da'dooda aad 15 ka yar waaye. 12 maanta qof waliba maanta oo dalka dibadiisa joogo inuu noo awood ayaan rajaynaynaa. Ardaydan sidii firaashkan oo walaalaha ay noogu soo danqadeen, waxaan rajaynaynaa inay noogu soo danqadaan ardaydan bilicdooda ah, dharkooda ah in naloo talo. Runtii nus dollar oo maanta oo zaa'id xataa kuma hadlayna, masjid Ilahi aan fadhinaa, $12 ayaa lagu ballan qaaday calaa cunugii ayaa naloo ballan qaaday.
Khamiis miyaa isku joog waa?
Waa isku joogii, waa dharkii iskuulka waaye. Iskuulkii dharka ma haystaan, khamiiskaasay ku galaan, way kusoo baxaan. Iskuullada kale ardaydane waa buwaagtoodii, waxoodii qiimaanta waa laga shaqeeyaa. Hadda waxaa nagu culus waa dhar la-aan ayaa hayso, gaar ahaan qaybta iskuulka ah. Qaarkooda shanaad waaye, jaalay u baahan yihiin iyo surwaal kaaki ah, qaarkooda caddaan iyo buluugi haystaan. Marka intooba ma haystaan, dhar caadiya ku galnaa. Haye, dhar caadi maa ku gashaan ama dhar uniform maa ku gashiin? Waa ayagaa markhaati afkooda ka ah si ay qirayaan waaye. Marka insha Allah baaq waxaan jeedinaynaa insha Allah dal iyo dibaddaba in nala qaybsado. Maanta laba laba saddex loo qaybsado, 30 qofood min saddex arday ay qaadatay waaye, waa 90 waaye. 30 qofood min saddex arday la qaatay, qof waliba $33 waaye, $36 waaye. Marka insha Allahu tacaala arrintaasi waxaan leenahay inaan nagu soo joogto waan rajaynaynaa. Midda kale Maama Cali Hindiyaani insha Allah howsh wakiil ay ka tahay waa ka guddoonnay, Abuukar Baxshifis waa ka guddoonnay iyo walaalna soo gaarsiiyeen. Runtii baahi agoon ma dhammaato. Ninka dharka noo dhaqaayo wuxuuna leeyahay waxaan u baahannahay laba shaqaale kale oo dharka dhaqaayo lagu soo daro, ma hayno wax ka saacidi karo, waa makiino waaye. Haddii makiin naloo heli karo in naloo soo gaarsiy ayadan waa u baahannahay, waayo makiina hadday dhaqdo asaa min biiri karo, laakiin mar wuxuu u baahan yahay kaalmaati ah. Waa meeshii shalay keligiis oo ka ahaa, hadda markaas wuxuu leeyahay laba qofood kalaan rabnaa, saddex shaqaal inay ka shaqeyso. Waxaa waa naga kaafin karo makiino in la helo, asaga inuu meermeerto wixiisi ah. Marka arrintaasina waa baahidaas way jirtaa. Wajazaakum Allahu khayran. Marxuumka u ducaynaynaa, allahuma akfirhu warxamhu wacaafi wacfu canhu waakrim nuzulahu wawasic mudkhalahu واغسله بالماء والثلج والورد ونقي من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل في قبره نورا، اللهم اجعل في قبره نورا، واجعل في قبره روضة من رياض الجنة، واجعل في قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعل في قبره من حفر النار. اللهم اكتب أسماءه في جنات الفردوس الأعلى يا رب العالمين. اللهم اكتب أسماءه في جنات الفردوس الأعلى يا رب العالمين. اللهم اجعله من المفلحين، اللهم افعله من المفلحين. اللهم اجعل دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله، وزوجه خيرا من زوجه يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله.
Khayran waa aragteen Soomaaliya insha Allahu tacaala. Ciyaalkaas qofkii hal, labo, saddex qof walba ballan qaadi karo inuu u ballan qaadan rajaynaynaa. Inta igu xiran ahlul khayrka insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.